Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeen Arbacaah oo ay Khamiis soo gelayso, 28-ka bisha Juun 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada ciidda kula tukaday magaalada Muqdisho shacab aad u fara badan. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidul Adxa. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shacabka magaalada Qardho kula tukaday salaada Ciidul Adxa, isagoo halkaasi hambalyo uga diray ummadda Soomaaliyeed kana hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo magaalada Boosaaso ka hadlay salaada Ciidul Adxa. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari oo ka hadlay arrimo ku saabsan dhinaca amniga salaadii ciidda kadib. Magaalada Badhan oo maanta si weyn looga ciiday. Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka hadlay wixii maalin dhoweyd ka dhacay magaalada Garowe in ay ahayd nasiib darro aada u weyn. Qodobada iyo qodobo kale ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, abka Daljir iyo stream liveka carre idagoo dhan aad nagala socotaan. U diyaar garooba barnaamijka Caawa iyo Daljir oo dhammaystiran.
Wargelin ku saabsan hindisaha wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, golaha wakiilada dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka 139aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland waxa uu dadweynaha Puntland dal iyo dibadba ku wargelinayaa in wax ka beddel lagu samaynayo dastuurka dowladda Puntland, waana sidan. Muwaadin, waxaa la furayaa qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ku saabsan xisbiyada siyaasadeed si fursad loo siiyo ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta. Wax ka beddelka lagu samaynayo qodobkan waxaa la waafajinayaa qodobada kale ee doorashooyinka, kuwaas oo uu saamayn ku yeelanayo wax ka beddelka qodobkan, sida qodobada 112aad iyo 113aad ee dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, waxaa wax ka beddel lagu samaynayaa qodobka 56aad oo u dhignaa hanaanka dowladda Puntland waa baarlamaani. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa dooranaya golaha wakiilada, waxaana loo bedelayaa hanaanka dowladda Puntland waa dimuqraadi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa si toos ah u soo dooranaya dadweynaha. Muwaadin, waxaa wax kabedel lagu samaynayaa qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland si loo waafajiyo qodobka 56aad ee dastuurka dowladda Puntland ee wax kabeddelka lagu samaynayo. Muwaadin, waxaa lagu darayaa qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland ee dhulka iyo soohdimaha gobolka Gardafuu oo 21-kii bishii toddobaad 2013 golaha wakiiladu gobolnimadiisa ansixiyey. Haddaba waxaan dadweynaha sharafta leh ee Puntland ka codsanaynaa in wixii tala ah ee la xiriirta wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland lagu samaynayo ay noogu soo hagaajiyaan xarunta golaha wakiilada ee dowladda Puntland ama email puntlandparliament@gmail.com ama info@puntlandparliament.com.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada ciidda kula tukaday magaalada Muqdisho shacab aada u fara badan. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixinta inoo soo diyaariyey.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaa si weyn loogu ciidayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan aan ka soo waramayo waa masaajidka weyn ee Isbaheysiga Islaamka ee ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaa salaada ciidda ku soo oogay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Salaada ciidda sidoo kale waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeyo Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Salaada kadib, madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad dheer ka jeediyey masaajidka Isbaheysiga Islaamka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa marka hore hambalyo waxa uu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ciiddan ciiddeeda kale Allah uu ku gaarsiiyo bashbashii barwaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed inay u gargaaraan dadka danta yar oo aan maanta ka qayb qaadanin farxadda ciidda.
Ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan iyo ciido kale oo badanna farxad Allah nagu gaarsiiyo, iyo dalkeenna iyo nabadoobay iyo dadkeenna oo deggan iyo quluubteenna oo Ilaahay isu banneeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubteennu uu isu banneeyo oo quluubteennu ay saafi noqoto, si aan camalkeenna adduunyo keenna aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan oo Ilaahay dartiis loo sameeyey. Intaa kadib, khudbadii ama farriintii ciidda xalay ayaan sii daayey, laakiin waxaan rabaa meelo qaarkood muhiim ah in aan uga laabto oo aan ummadda Soomaaliyeed dareensiiyo muhiimadda ay amuurahaasi ay noo leeyihiin. Haddaan nahay ummad, amnigeenna ugu horreeya. Walaalayaal, waad ogtihiin dalku xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Cadow aan ummaddan iyo jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda midnaba aanan waxba ku falayn ayaan dagaal kula jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa kula jirta, ma aha dowladda keliya, shacabka iyo maxaanku rahaa meel kastoo la joogo ayaga waxaa u muujiyey cadowgana waa loo muujiyey, ummaddu waa u muujisay inaanay raalli ka ahayn, annay rabin, annay qasabna ku haysan karin oo aanay ku dul fadhiyi karin. Ummadda meel kastoo ay joogto waa dhegaysatay, ummadda meel kastoo ay joogto cod dheer ayay ku dhahday. Cadowguna waa fahmay, maalmihiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaa noo soo muuqata maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo khayrka Ilaahay iyo nimcadiisu awalba hore noogu mannaystay nagu sii mannaystay mar kale, oo ah maalinta aan dalkaanoo shabaab la'aan, dalkaanoo shabaab ka xoroobay, dalkaanoo caqiidada takfiiriga ay ka baaba'day oo aan dadka la kaafiraynayn, oo aan dadka maxaanku rahdaa diinta laga saarayn, oo dadka loogu yeerayo cibaadada suuban iyo dhaqanka suuban iyo walaalnimada diinta dhexdeeda ah loogu yeerayo, oo dadku ay isku toosan yihiin oo ay ku madiinsan yihiin caqiidadooda saalixa ah ee dhabta ah.
Xildhibaan hore Maxamed Cabdulle Faarax Geese iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cadnaan Cilmi Boqore oo ka mid ah mas-uuliyiintii salaada ciidda ku tukaday masaajidka Isbaheysiga Islaamka iyo qaar ka mid ah shacabkii salaadaasi ciidda halkaasi ku oogay ayaa farxadda waxay la qaybsadeen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Marka ugu horreyda, muslimiinta ciidaya caalamka daafihiisa, qaas ahaan Soomaaliya, waxaan Ilaahay uga baryayaa inay ku ciidaan nabad iyo amni iyo barwaaqo iyo galgacaltooyo iyo walaaltinimo inay ku ciidaan Ilaahay uga baryaa. Intaa ka gadaal, alxamdulilaahi, maantay waa Ciidul Adxaa, Ciidulkubraa. Islaamku wuxuu damaashaadayaa caalam islaami oo dhan, annaguna waxaan damaashaadaynaa Muqdisho. Insha Allah amni Allah nooga dhigo. Waa ciidnay, masaajidka Isbahaysigaan dhex taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahay ha noo siyaadiyo middaan iyo kuwo kaloo ka badanna. Ilaahay nabad iyo amni ha nagu gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka shacabka ah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xariggiisa adkaysta, Ilaahay isku xidha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhib ka qaada, asaana keena inuu naga qaadaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhammaantiin waxaan inka codsanayaa inaad qalbi furan iyo gacmo furan aad Ilaahay ku baridaan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta ciidda, maalinta koowaad, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, maalintan waa maalin weyn, maalin aad u wanaagsan. Waxaan maanta joognaa masjidka Isbaheysiga uu maanta madaxweynaha qaranka halkan nagula tukaday.
Waxay ummadda u bogaadinayaa inay farxad iyo reereen ay ku qaataan maalinta ciidda, insha Allah. Dareenkeygana waa dareen aad u qurux badan, maadaama ciid ay tahay maantay. Acmaashii Allah naga aqbalo, salaadana Allah naga aqbalo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta aad waxaa farxad weyn ila ah inaan ka qayb qaado munaasabadda ciid Carafa. Dhammaan meel walba joogaan, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wallaahi saa'id aan faraxsanahay, sababtay tahay maanta waxaa u soo iidaystay masaajid isbeesiga. Maanta madaxweynaha noo khudbeynayo, maasha Allah. Wallaahi dareenkayga waa lama soo koobi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, maanta waxaan leenahay ciid mubaarak. Waa ciiddii ciid adxa ahayd, waa ciid camal weyn oo runtii rukni weyn oo islaamka la soo gutay, oo xajkii ummadday maanta ay shalay ka soo laabatay Carafa, maantana ciiday tahay. Ummadaha muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay nabad ku ciida, ciidan ciiddeeda Allah idinku gaarsiiyo nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Ummad Soomaali gaar ahaan waxaan u leeyahay ku dadaala inaad dalkiina soo gaarsiisaan dalalka horumaray, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad horumarisaan dalka, inaad maaragtay iswalaalaysataan, wixii dhexdiinna cafisaan, dowladnimo Soomaaliyeed oo runtii ummadda ku wada naalooto ka fakirto inaad gaartaan gacmihiina ayay ku jirtaa. Qof walba asaa isbedeli karo. Sidaad ogtihiinna diintu waxay leedahay, Ilahi subxana wa taala in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaan go'aansanno maanta inaynu ka baxno waxaan ku jirno, runtii waxay noqon doontaa wax weyn ayaan soo kordhin doonnaa. Dadka Soomaaliyeed sida meelba laga sheegay waa dad ku ammaanan runtii waxtar iyo howlkarnimo, laakiin inay iyaga gudahooda ka samaystaan ayaa u dhimanayd. Waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeyo insha Allah tallaabadaasay noqon doonto tallaabada wada qaadi doonno. Ciiddan ciiddeeda ku ciida nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Muslimiinta waxay leeyihiin laba ciidood, waa ciidulfidriga, Ciidul Adxa. Sidoo kale waxaa lagu jiraa dabaaldegga maalmaha xurriyadda oo si weyn looga dareemayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, halka aan ka soo hadlayo waa Isbaheysiga Islaamka, Muqdisho.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidul Adxa. Wariye Siciid Axmed Ducaale ayaa warbixintan inoo qadadhigaya.
Halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa saaka si weyn looga oogay tukashada salaada uxiyada. Waxaa soo buuxdhaafshay garoonka Miro Aweere ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa salaada kala soo qayb galay bulshada qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada Garowe, iyagoona halkaasi hambalyo diiran u diray ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka muslimiinta ah ee saaka oogay tukashada salaada uxiyada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan dadka muslimiinta ah meelay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay nabad ku ciida sanadkan iyo sanadka dambe. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu amni iyo ammaan Ilahayna siiyo. Waxaana leeyahay runtii dadku maanta waa maalin farxadeed, waa maalin cafis, waa maalin dadku ay isu holoobaan, waa maalin dadku ay isu duceeyaan. Waxaana rajaynaya Ilahay idankiis in magaaladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna amni yahay, amni noqdaan insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inaynu ciiddaan u noqoto ciid barakaysan. Muslimiintu meela joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa yoobal farax weeye, war kaleto tiro badan lama rabo. Waxaanu la ciidaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel alaale meelay joogaanba. Ciid mubaarak baanu leenahay, wa antum bilkhayr, farxad ku ciida, barwaaqo ku noolaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelya Ilaahay inaan kaga rajaynaynaa. Innaga khaas ahaanna gobolladana Puntland, maasha Allah, si fiican iyo si fiican baan idiin salaamaynaa, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland Maxamed Siciid Farole, isagoona dhankiisa u diray bulshada hambalyo ku saabsan ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer Puntland, waxaanu maanta magaalada Garowe ku tukanay ciiddii Ciidul Adxa.
Waxaan dhammaan u hambalyaynaynaa ciidda muslimiinta oo dhan ooda ciidayaan, reer Soomaaliyeed, reer Puntland. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa hambalyada ciidda u diray dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka muslimiinta.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u mahadcelinayaa ciida farxadda la qaybsanayaa dhammaan ummadda islaamka Soomaali, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan bogaadinayaa dhammaan, waxaan bogaadinayaa ama ugu faa'iidaysanayaa halkan inaan ugu mahadceliyo ciidamada xaqdirirka SSC oo difaacanaya naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda difaacanaya, kuwaas oo ka difaacanaya cadowga dhiigacabka ee kusoo duulay oo doonaya inay dadkooda iyo dadkooda laayaan, magaaladooda qabsadaan, dhul ay lahayn qabsadaan, dhul ay lahayn ku dhintaan. Waxaan leeyahay kuwaasna taas waxaan leeyahay heli maysaan, mar hore taasna ka go'dee, ka samara, ka samara.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan xaggan maanta ku oognay munaasabadda ama ku tukanay salaada Ciidul Adxa. Ilaahay haynaga aqbalo insha Allah, annaga islaamkaba iyo acmaashii wanaagsan ee dhan. Inaan tahniyadda ama aan oga diro salaan dhammaan faamiligayga, asxaabteeda, intii magacayga iyo muuqayga taqaana, iyo dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suban hanagu gaarsiiyo. Kula caam wa antum bikhayr. Hambalyo oga diraya aanu munaasabaddan ka faa'iidaysanaya weriga, waa mahadsan tahay. Dhammaan intii magacayga iyo muuqayga taqaana, faamilkayga, asxaabteyda iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, maanta waa maalin farxadeed. Runtii waxaan leeyahay nabad ku ciida, kula caam wa antum bikhayr.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, suma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah alay slam. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidda ciidda kale Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo, badqab. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ahelkayga, qaraabadayda iyo asxaabtaydaba. Sidoo kale bulsho weynta Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa uguna ducaynayaa in Ilaahay waddanka waxa loo yaqaan nabad nooga dhigo oo colaadaha iyo dhibaatooyinka jiro Allah ka saaro.
Siciid Axmed, warbaahinta Jir,
Waan salaamayaa bahda Daljir oo runtii mar walba ka qayb qaadata waxa la soo gudbinta bulshada Soomaaliyeed baahiyadeeda iyo dhibaatooyinka jira iyo xaaladaha jira. Waan salaamayaa. Maanta waxaan ku iidanaa caasimaddii Puntland ee Garowe. Waa nabad, wax dhiba kama jiraan. Iskhilaafkii mucaaradkii iyo buuqina waa soo dhammaaday. Insha Allah waxaan rajeynaa wax loo yaqaan wax walbana wada hadal iyo maslaxad iyo isku imaantii lagu dhameeyo.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، جميع الأهالي والأصحاب وجميع المسلمين. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad dhammaanteed iska leh. Runtii maantay waxaan ku ciidnay farxad iyo nabadgelyo magaalada Garowe, garoonka weyn ee waxa weeye Mina Awaare. Wejiyada dadka waxaa ka muuqda farxadda maalinka ciidda iyo waxa weeye nabadda iyo waxa weeye nabadgelyada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan nimcadaas dhammaanteed. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay farxad ku ciida. Waxa weeye saxaabadu mar kasta maalinka ciidda way isku tahaniyadayn jireen oo markay iska hor yimaadaan waxay dhihi jireen: "Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal." Annaguna intii baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kasta oo Soomaalida ay joogto waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyada ciidda. Insha Allah dhammaan islaamka o dhan meel kasta ay ka joogaan ha ku iidaan ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr.
Siciid Axmed, warbaahinta Jir, Garowe.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa shacabka magaalada Qardho kula tukaday salaada Ciidul Adxa, isagoo halkaasi hambalyo uga diray ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan dadka muslimiinta ah, sidoo kalena ka hadlay shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe.
Arrinta Laascaano waa dhibaato weyn oo ummadda reer Puntland haysata, guud ahaan Soomaaliyana haysata, gaar ahaana reer Laascaanood. Marka hore Ilaah baynu u baryaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dadkaas dulmiga ugu soo duulay oo dhulkoodii ugu yimi oo gardarrada ku socda. Ilaahay waxaan leenahay iyagana xaqa ha tus. Siyaasadda waa laysku qabtaa, Waa uu imaan jidhay, isku dhac baa imaan jiray, laakiin xal baa looga gudbi jiray iyo nabadgelyo iyo faraaqo isku tusid iyo in muxuu ahay waddanka aanu burbiyo. Shaqaaqadii ka dhacday Garoowe waxaan leeyahay Ilaahay weynaha inaguma soo celiyo. Intii wax ku noqotayna Ilaahay weynaha intii dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna ilaa caam wa antum bilkhayr. Runtii wixii halkan laga odhan lahaa mas-uuliyiintii iyo shiikheena Sheekh Daahir ayaa soo jeediyey. Labada arrimood oo inuu ku muhiimsani waa amniga iyo qodobka labaad oo ah anshaxumada ay mas-uuliyiinta iyo shiikhuba ka hadleen. Runtii waxaan leeyahay dhinaca amniga waynu ognahay dadkeenna inta badni Soomaaliya iyo dowladnimadeedii baynu soo gaarnay. Dhallinyarada iyo dadka yaryarna kolleyba xogtaa way hayaan oo waa looga warramay. Dowlad jidha oo nidaam leh oo Afrika muxuu ahay meel weyn kaga jidha baynu ahayn. Markaynu burburnay 32 sano baynu hadda maraynaa oo burbur iyo dhibaato iyo sidii la isugu keeni lahaa ay adkaatay. Dowlad kastoo la dhiso iyo xukuumad kastoo la dhisto waxay soo dhaafi weyday Muqdisho ama Villa Soomaaliya. Sidaad la socotaan, Puntland markii la dhisay dhulka ay maamulkaasi uu ka dhismay ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso nabadgelyo iyo amni iyo barwaaqo iyo khayr baa ummaddu ka heshay. Baabuurka Gaalkacyo ka soo baxaa nabadgelyu Boosaaso ku tagaa, inta ka shishaysa sidaasi leeg buu ku mari karaa. Haddii maamulka iyo nidaamka la waayo waxaa imanaysa fawdo aan cid kasta cid mahadinaysa ayan jirin oo dhibaatadeedu qof walba ay gurigiisa ugu tegayso. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad baa inaga wada saaran inaynu amniga ilaashanno, inaynu nidaamka iyo dowladnimada ilaashanno, inaynu wixii khalkhal gelinaya aynu meel ka wada noqonno. Siyaasadda waa laysku qabtaa, waa uu imaan jidhay, isku dhac baa imaan jiray, laakiin xal baa looga gudbi jiray iyo nabadgelyo iyo faraaqo isku tusid iyo in muxuu ahay waddanka aanu burburin. Taa marka waxaan leeyahay guud ahaan dadka reer Puntland, guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan reer Puntlandba, nabadgelyada iyo amniga aynu ilaashanno. Wixii ina ka khaldamay waa inaynu saxanno, waa inaynu faraha wax isku tusno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaa. Innagoo dhammaanteen rag iyo dumarba gacmaha ishaysanna waa inaynu ka gudubnaa marxaladda adag iyo dhibaatada iyo shaqaaqadii ka dhacday Garoowe. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha inaguma soo celiyo. Intii wax ku noqotayna Ilaahay weynaha intii dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Arrinka kale waxa weeye anshaxumada ay mas-uuliyiinta iyo shuuquba ka hadleen. Anshaxumadu kow waxa ka ah baraha bulshada. Markaad meel kale aynan fiirin, magaaladan aynu joogno oo Qardho, sida hadda uu guddoomiyaha gobolku u yidhi, waa meelaha ugu anshaxa wanaagsan. Daafaha markaad u baxdid magaalada waxaad arkaysaa gabdho yaryar iyo wiilal kaamirooyinkan wata oo kaamirooyin iska duubaya. Hadda guddoomiyihii gobolka iyo kii degmadu waa joogaan, mas-uuliyiintii amniguna inay joogaan baan u malaynayaa. Arrinkaas waa inaynu xoogga saarnaa sidii wax looga qaban lahaa. Barwaaqadii iyo roobkii Ilaahayna siiyey iyo deegaantii iyo dhulkii quruxda badnaa oo Ilaahay weynaha nimcada ina ku shubay baynu waxaynu geynaynaa fasaad. Fasaad baynu geynaynaa, waxaynu geynaynaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Ilaahay nimcaddii haddaynu ku kufrino, haddee cadaab baynu ka dhexlaynaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Inaynu marka nimcada ilaashanno oo caruurteenna weeye waxa waxaa samaynaya waa gabdhaheennii, waa wiilasheennii.
Iyagaa tegaya meelaha oo isku masawiraya, kaamirooyin qaadanaya oo aan weliba qarsanayno, meelo shaarica ama laamiga ee baabuurtu marayso bay soo istaagayaan. Arrinkaa marka waxaan leeyahay madaxda, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, inaad xoogga saadhaan iyo laamaha amniga. Shacabkeenana waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inaynu arrinkaa u istaagno. Qof walba mas-uuliyadda way saaranta, qof laga reebay ma jiro. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, xadiiska nabigu saasuu ahaa salawaatullahi caleyhi wasalaam. Inaynu marka hawshaa u istaagno. Khamriilihii waxaa loo bixiyey cabtow. Cabtow, cabtow maxay tahay macnaheedu? Cabtow lama oran karo, waa khamriile waa in la yidhahdo, waa alkoleyste in la yidhaahdo, waa in la bahdilaa. Laakiin haddii cabtow la yidhaahdo, dee wax wanaagsan baa la cabaa, caanaha la cabaa, biyaha la cabaa, waxa khayrka baa la cabaa. Cabtow haddaynu ugu yeerno, waynu fududayno, waxaynu ka dhignay inay tahay wax iska caadiya. Arrinkaa marka ha laga daayo oo ha la yidhaahdo waa khamriile, waa alkoleyste, waa jamaljaan. Caruurnimadii baan xusuusanaa halkan dad Xamar iyo laga keenayoo muxuu ahay khamriilayaal, jamaljaan baa la oran jiray. Waxaa laga soo saaray godadka iyo meelaha muxuu ahay geedka iyo Xamar baa marka inta laga soo tarxiilay. Marka waa in sidaa loo bahdilaa, la yidhaahdaa waa khamriile, waa alkulayste, waa wax xun ummadda in laga qabto. Taana waa inaynu inagoo isku duuban aynu istaagnaa oo qofkii arkaa uu soo sheegaa, laamaha amniga la wadaagaa, maamulka degmada iyo gobol iyo culimo iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin iyo dhammaanteen waa inuu arrinkaa u istaagnaa. Runtii waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaani waa wax loogu talagalay, waa aafo la rabo in ummaddan lagu baabi'iyo. Jaadkii waynu iska caadaysanay, sidii laynu ku soo qaadayey oo gawaari loogu soo rarayey baa markii dambe diyaarada loo bedelay oo la qabsanay, isago caadi buu inoo noqdo. Khamradiiba hadda laynoo sakhiraya oo cabtow leeyahay, waxaa la leeyahay waa iska muxuu geedkiiyo. Waad arkaysaan ummad loogu talagalay in la baabi'iyo baynu nahay. Tiradeennu tiro iska yar oo dhowr iyo toban milyan baynu nahay. Waxayna ku gadaamaan waa aragtaan 150 milyan oo Etoobiyaan iyo 100 milyan in ku dhowo Kenyaatiya oo intooda badni Kirishtaan iyo gaalo tahay. Haddaynu marka inteennaa yarta ah oo dhulkan barwaaqada dul fadhina oo bad iyo berriba buuxa oo khayrka iyo nimcada Ilaahay ku shubay, haddaynu baabi'ino dadkeennii oo khamri ina jaad qaato, ina khamri ay maxaa ku baaba'aan, hadda waxaynu ku talagalnay inaynu dhulka sidaa laynu ka tirtiro. Marka waxaan leeyahay arrinkaa mas-uuliyaddiisa inaynu wada qaadanno, inaynu u istaagno anshaxumada, inaynu la dagaalanno, in qofkii arkaa meesha khamriga lagu gadayo uu u soo sheego laamaha amniga, inuu muxuu ahaayey laamaha amniguna xil gaara iska saaran oo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmaduba arrinkaa habeen iyo maalinba in loo fadhiyo oo hawshaas wax laga qabto. Waxaa kaloo intaas sii dheer, habeenkii markaad u baxdaan daafaha magaalada waxaad arkaysaan baabuur dhinaca isku wada haysa. Baabuurtaas meeshaa waxay u tageen waa anshaxumo, gabdho iyo wiilal baa ku jira. Waxaan leeyahay caawadaasaynu ka bilaabi karnaa. Kooniyaasha magaalada markaad tagtaan waxaa anshaxumada abaa mxuu oo baabuurtaasaa lagu jira oo qurunka iyo wasakhda iyo xumaanta iyo fawaaxishadaasaba ka socota magaaladii. Haddana waxaa la leeyahay magaalaha ugu roon baynu nahay. Xagee dhulka kale marka maraya? Hawshaa marka aynu insha Allah biidnillaahi kariim innagoo gacmaha haysaysanna, Ilaahay tala saarsanayna, Rabbi baynu ku raaligelinayna, Ilaahay baynu ugu dhowaanayna. Qofkii arrinkaa wax ka qabta oo muxuu ahaayey soo sheega oo la dagaalama oo muxuu ahaayey geedkii Ilaahay weynaha ajar buu ka helaya agtiisa. Arrinkaa marka insha Allahu waa xilligii salaada, raalliga ahaad haddaan hadalka ku talax togay, Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Arrinta Laascaano waa dhibaato weyn oo ummadda reer Puntlandna haysata, guud ahaan Soomaaliyana haysata, gaar ahaana reer Laascaanood. Marka hore Ilaah baynu u baryaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dadkaas dulmiga ugu soo duulay oo dhulkoodii ugu yimi oo gardarrada ku socda. Ilaahay waxaan leenahay iyagana xaqa ha tuso. Reer Laascaanoona Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatada oo dhulkooda Ilaahay nabadgelyo uga dhigo.
Sidii markiinii horeba loo barbar istaagay oo loo taakuleeyey, waa in sidii oo kaleeto muxuu ahay dadku ay u barbar istaagaan oo muxuu ahay taakulayntii iyo wanaaggii iyo soo dhoweyntii intaba waa in sidii loo wadaa insha Allah biidnillahi kariim. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo, talada teeda sano abshirta Allah hayna waafajiyo, Ilaahay amni hayna siiyo. Dhibaatada iyo fitanta jidha oo guud ahaan Soomaaliya ka jidha, gobol aan wax ka jirin, dhibaa ka jirin ma jidha, Ilaahayna ka debiyo. Ilahay waxaan ka barya in boggeena burcad Allah isu mariyo, kuwa isfahma oo khayrka iyo ku walaalooba Allahayna ka.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Axmed Yaasiin Saalax ayaa ka hadlay salaada ciidda, isagoo ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey Ciidul Adxa iyo ummadda muslimiinta.
Waa ciiddii la dadejin jiray oo runtii ma loo baahnaa in wakhti badan halka lagu qaato, maadaama dadku ay gowrac iyo udxiyo sugayso. Waxaan rabaa insha Allahu, waxaan ciiddaanina waxay kusoo beegantay ciid xilli xagaa ah oo magaaladu ay kulushahay. In badan oo magaalada ku ciidi jirtay oo camiri jirtayna waxa ay ku maqan tahay bannaanada tuulooyinka iyo mataqaanaa xilli barwaaqa ayay kusoo beegantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nimcadu runtii waxaa loo baahan yahay in lagu shukriyo. Haddii nimco la haysto oo nimcada hadda la haysto oo halka ay ka sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada iyo taliyaha qaybta oo ugu horreeyo, amnigu wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, in la isgarab taago. Maanta in badan oo amniga aan haysanno oo aanu horumarka iyo higsiga wanaagsan ee magaaladan istaraatiijiyadeeda iyo wanaaggeeda aynu isaga sheekaynayno, gobollada in badan baan haysan, Geeska Afrika, Soomaaliya, Puntland. Waxaa loo baahan yahay in aad ku fara adeegtaan, in inta ka shaqaynaysa amniga aad ku gacan siisaan. Warar badan oo waxaa iska jira oo aad og tihiin, dhinac walba waxaa laga weerarayaa wanaagga iyo horumarka iyo amniga gobolkan ka socda, gaar ahaan Puntland oo dhan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay inaad isu taagtaan, wax badanna aad runtii ka geysataan dhanka masaakiinta. Maalmaha kan oo kaleeto waa maalmihii dadka masaakiinta aynu ku dhex nool loo naxariisan jiray, la soo dhoweyn jiray, wax la baxsan jiray. Adduunku waad ogtihiinoo waa 2 maalmood, aakhirada ayaa loo horumarsadaa waxa aad maanta haysato. Marka maantoo kalena kelmaddaas dardaarankeeda iyo isfariddeedu waa mid maaragtay culimmaduna ay hore noogu baraarujisay, aniguna aan kelmaddayda mas-uuliyadeed ku darsanahayo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Hadal badani ma harin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Diriir ayaa hadal ku saabsan dhinaca nabadgelyada u jeediyey shacabkii ciidda ee maanta isugu soo baxay magaalada Boosaaso.
Alawal Ilaahay baa mahadle. Mahad ka bacdi, waxaan leenahay ummadda muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr. Meel kasta aad joogtaan nabad ku ciida iyo barwaaqo iyo bashbash. Ciiddan ciiddeeda kaleetana waxaan rajaynaynaa insha Allah salmi iyo nabad in Ilaahay idinku gaarsiiyo. Intaa ka bacdi, anuu hadal badan odhan maayo. Waxaan farxadda la qaybsanayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, ummadda ammaanka iyo ka shaqaysa, ummadda beeyadda ku nool Boosaaso. Waxaan rabaa inaan laba kelma idhaahdo oo ah nabadda. Kolley waxaan joognaa masaajid, masaajidkan ruuxaddiisa lama joogan haddaan nabadi jirin, lama fadhin kareen. Waxaan leenahay nabaddu dhammaan ummaddu waa ay u siman tahay, waxayna xaq u leedahay dhammaan in laga wada shaqeeyo. Waxaan rabaa kelmadda ugu weyn aan raba inaan soo jeediyo oo maanta halkan raba inaan ka jeediya waxay tahay ummadda ganacsatada ah ama culimmada ah oo hantida iyo wax la baxa, waxaa ka fiirsataan meesha aad ku bixinaysaan. Waxaan u malaynayaa haddii meel mugdi kaaga jiro ama khatar ku jirto ama xoolo aad leedahay oo lagaaga hanjabay aad ku bixisid, in lagugu dilo baa ka khayroon oo aad ku dhimatid baa ka khayroon, sababtoo ah haddii hantidaada inta Qaato ummad lagu dilahay aad bay khatar u tahay. Kelmadda ugu weyn aan maantay aan u jeedinayo ummadda aan u jeedinayahay waa kelmadda runtii amniga waa wax ummaddu ay ku wada nooshahay. Ummadda Boosaaso joogta haddii ay u guntato ee amniga u istaagto oo dhammaanteed yidhaahdaan aynu ka wada shaqayno, qof tuuga oo dhuumanayaahi meeluu ku gabadana ma leh, wuxuu samayn karaahina ma jiro. Marka waxaan leeyahay yaan la cabsan, cabsiyey idin gelin, wax aan macno badan lahayn naftiinna ha u halliginina, aakhiradiinnana ha u seeginina. Waxaa weeye masaajidka waxaa loo joogaa oo loo sooman yahay oo loo tukanaya, nin walba aaya aakhiruu raadinaya oo sugaya. Nin walba oo hantida aad leedahay oo Ilaahay ku siiyey uga xamdinaq, meeshaa ku bixinaysana iska hubi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa ka hadlay wixii maalin dhoweyd ka dhacay magaalada Garowe, waxaana uu ku tilmaamay nasiib darro u soo hoyatay shacabka Puntland, loona baahan yahay in arrimahaasi laga digtoonaado. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha social mediaha ee siyaasiyiintu ay hadallada isku dhaafsanayaan, shacabkana lagu barakicinayo.
Mas-uuliyad darre ahayd wixii ka dhacay magaalada Garowe, in dadka lagu qaxiyey social media, dadka laga qaxiyey, lagu qaxiyey, laga dhaadhacsiiyey dagaal kala dhacaya, meediyaha aad looga buunbuuninayo. Dadka meediyaha waxaan leenahay mas'uuliyad. Kursi baa laysku haystaa magaala, dalkiina waxaa qaatay cabtooy baa qaatay. Dadkan cabtooyga loogu yeelo saldhigyada hortooda dadka ku laaya ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda, ciid ulduxaa, ciidda weyn ayaan ugu hambalyaynayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Puntland. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda, ciid ulduxaa waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii wanaagsanaa aynu soo samaynaynay. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay la weyneeyo, waa maalintaynu Ilaahay weynayn lahayn, waa maalintaynu qulubteenna hagaajin lahayn, inaan qulubteenna hagaajinno, inaan Ilaahay u noqonno, oo nin walbaaba uu Ilaahay u noqdo oo maaragtay qalbigiisa ka goosto inuu Ilaahay u noqdo. Waqti badan idinka qaadan maayo, sidii uu yidhi xiriiryuhu, waxa weeye ditoorka uu yidhi, waxa weeye waa waqti kooban waabaan maaragtay qof walba la siiyey baan lahay. Marka waxaan idin leeyahay oo ummadda reer Puntland aan ugu baaqayaa inay amniga ilaashtaan, sidii Sheekh Daahirka uu yidhi, sheikhu sida uu yidhi, in aynu amnigeena ilaashanno, inaynu ilaashanno nicmooyinka Ilaahayna siiyey, inaan ilaashanno. Runtii bini aadamku nicmada ma garto ilaa uu waayo. Nicmada waxaa la gartaa markaa weydid. Waxaa garanaya nicmada islaamka, nicmada amniga, nicmada istiqraarka, waxaa garanaya ciddii aan haysan baa garanaysa. Marka waxaan kula talinayaa ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda reer Puntland khaasatan, inay ilaashadaanin amniga, inay ilaashadaanin, inay dowladnimada ilaashadaanin. Oo runtii dee amnigu meel aan amni ka jirin nabadi kama jirto. Amnigu waa muhiim, inaan amniga ilaashanno. Nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo kuwa ugu waaweyn waaye oo Ilaahay uu ummadiisa muslimiinta ugu gallad sheegto, inaan nicmada maaragtay amniga ilaashanno. Oo qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran, qof kastaaba waa raaci, waxa uu mas'uul ka yahayna waa la weydiinaya. Mas'uuliyaddu qof walba waxay u joogtaa inta Ilaahay uu mas'uuliyadda ka saaray bay u joogtaa. In arrimahan hadda dhacay oo amni darrada ka dhacday caasimadda, runtii waxay ahayd wax aan la filayn. Aniga isma lahayn, waxaan isaga arkayay dadku inay intaa ka mas'uuliyadsan yihiin, inay isu booloxoortayn iyo wax la mid aan u arkay, laakiin ma arkayn in sidaa xabad intaas ay reer Puntland isugu galaanin, caasimadiisaa u galaan, amniga iyo istiqraarka u deganayd ay saa loogu galo. Mas'uuliyad darre ahayd wixii ka dhacay magaalada Garowe. Meel kasta oo ay saasoo kaleeto Soomaaliya ay isku laynaysana waa mas'uuliyad darro weeye, in maaragtay dadku ay dad walaalaa weeye, wada hadal ayaa wax walba lagu xallin karaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan dagaalku waa dhowr iyo waa 12 nooc, isku soo boodkaa ugu liita. War xabad wax ka liitaa ma jiro. Dadku waa wada hadli karaan. Siyaasaddu waxa ay tahay in la wada hadlo, oo qofku siyaasadda iyo mabda waxa uu wado uu rabo inuu ummadda ka gado ayaa la rabaa, oo ummadda ay ku maaragtay uu ka gado in ummadda ku taageerto. Laakiin ma aha, lama rabo in xabad la isu qaato. Insha Allah wixii dhacay waa dhaceen, war int waxaas bardamaya inaan ku soo noqonin. Nin qof walba mas'uuliyadda meeshiisa ka qaato. Shiikha waxaan la qabaa arrimaha social mediaha. Social mediaha naftigoodu, waxaan anigu hadda Gorowa joogay habeenadii dagaalka Ka dambeeyey in dadka lagu qarxiyo social media, dadka laga qaxiyey, lagu qaxiyey, laga dhaadhacsiiyey dagaal kala dhacaya, meediyaha aad looga buunbuuninayo. Dadka meediyaha waxaan leenahay mas'uuliyad baa idin saaran. Mararka qaarkood dowladahay ka cawdaaniin oo waxay yidhaahdaan saxaafaddii baa la caburinaya, laakiin saxaafaddu inay dhaqan xumo dalka keento lama rabo. Waxaa la rabaa qofka inuu qofka suxufiga ahay inuu qof mas'uul yahay, waxa uu faafinayo ama ummadda u sheegayo inuu aad uga fiirsado ayaa la doonayaa. Marka inaynu ilaashanno sidaasoo kaleeto. Shiikha waxaan la qabaa arrintan khamriga. Magaalada Garowe aniga baan joogay, waxaa lala joogi kara cabtooy. Habeenkii waxaa magaalada la wareega cabtooy baa la wareega, kursi baa laysku haystaa magaalada. Dalkiina waxaa qaatay cabtooy baa qaatay. Dadkan cabtooyga loogu yeelo saldhigyada hortooda dadka ku laayeen, booliiskii bay laayeen. Yani waxaa moodaa inaynaan u jeedin mas'uuliyadda ina saaranba aynaan u jeedin. Waxaa weeye akhlaaqdii baa luntay oo la rabaa akhlaaqda in walbaaba mas'uuliyaddiisa ka qaato. Inama alumamu biakhlaaqiha. Haddayna ummaddu akhlaaq lahayn, dee uma sii jiri karta maba ahaba. Waa inaan akhlaaqda hagaajino oo qof walbaaba mas'uula oo akhlaaqda qaybtiisa ka qayb qaato sidaynu hagaajin lahayn, hadday social media tahay iyo haddii ay tahay tan maaragtay fawaaxishaadka ee suuqyada yaalla.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.